Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa lagu magacaabay saddex degmo oo ka mid noqonaya degmooyinka hore ugu jira gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wakiil ku hadlayay afka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa ku dhawaaqay magacyada degmooyinka cusub.
Aniga oo cuskanaya awoodaha uu isiinayo dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa la magacaabay degmooyinka kale ah Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee heer dowlad goboleed, gobol iyo degmo iyo ciidamada dowlad goboleedka, UN-ka iyo hay-adaha caalamiga inay dhammaan si buuxda uga shaqo galaan degmooyinka cusub ee la magacaabay. Wareegtadan waxay dhaqan galaysaa marka madaxweynaha uu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweynuhu, sidaas ayay dhaqangal ku tahay.
Intaasi kadib ayaa hadalka waxaa iskaga dambeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caad.
Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan waxaan leeyahay horta hambalyo guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaana dadka deegaanada ka soo jeeda. Waxaan leeyahay maanta iyo shalay isku mid maaha. Reer Farlibaax degmay leeyihiin, degmadooda inay u istaagaan oo ay dhisaan ay horumariyaan ayaga ayaa laga rabaa. Waxaa sidaasi lamidana Ceel Cali iyo Halgan ayagana dadka deegaanada ka soo jeeda inay u istaagaana laga rabaa. Meelaha qaar haddee kooxo nabadiida iyo waxbaa jira, waxaa in laga sifeeyana dadka deegaanka ayay waajibka koowaad ka saaranta. Dowladda iyo maamulka intaba waa ay taageerayaan oo ay taakulaynayaan oo waxay geli karaan ay gelayaan, laakiin dadka deegaanka u dhashay ayagaa laga rabaa.
In maaragtay madaxweynuhu saddex degmo oo cusub uu u magacaabay gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida madaxweynuhu hadalka uu ku bilaabay, looguma talagelin adduunka wax kastaba in ay mar la sameeyo.
Marka laga soo tago magacaabista saddexda degme ee uu aqoonsaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle inay ka mid yihiin degmooyinka ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo awal ka koobnay shan degma, marka lagu daro degmooyinka cusub ee uu sameeyey madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusublana ay noqonayaan sideed degma, ayaa qaarkood waxaa maamula dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.